Miim aadan ku darin ama nuun keliya aad tidhaahdo, soo nuun keliya maaha. Intaa haddaad tidhaahdo maxaad ajir helaysaa? 10 xasanaad baa Ilaahay ku siinaya. Man qara'a, qofka akhriya, xarfan, xaraf qofka akhriya, min kitaabillaahi ka mida, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, bihi xarafka u akhriya, xasanatun, xasano iyo wanaag iyo ajir buu ku leeyahay. Waalxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaalihaa, 10 iyada oo kale ah ayaa Ilaahay ugu darayaa subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan de wuxuu baraarujinayaa oo dadka lagu guubaabinayaa tilaawat alqur'aan, qur-aanka in la akhriyo, oo qofka qur-aanka yaqaana waxaa wacan haddii xitaa qofku si kale u awoodi kari waayo, maalintii jus akhri qur-aanka, jus akhri. Hal fadhi haddaadan ku wada akhrin karin xitaa isku day 24-ka saa jus waa inaad akhrisid, si bishii markay dhammaato maraad qur-aanka u dhamayso oo 30-ka jisa mar u dhamayso qur-aanka. Haddii aad muxuu ahaa ay kugu adag tahay, waxaa fiican sidaasaa ugu fiican. Haddii laakiin kugu adag tahay, maalintii bal isku day inaad jus markii akhriso si aad qur-aanka 2 bilood u dhamayso. Laakiin yaanay dhicin maalin dhanoo ku soo martay, habeenana ku soo maray, Ilahay kitaabkiisa akhrin subxaana wa tacaala. Maxaa la qalbiga qur-aanku waa nuuriyaa, nafta waa indhaha ku nuuraya, qalbigaa ku nuuraya. Qur-aanku waa barako iyo nidaam aan la soo koobi karin haddii laga sheekeeyo lays yidhaahdo. Kitaabkana adduunka ajarkaa laga helay ma jirto. Xitaa axaadiista rasuulka ma laga helay ajarkaas? Intaa haddii loo akriyo ma laga helaayo, iyadoo fadli ajar ay jirto haddana, laakiin qur-aanka miyay gaari kartaa? Ma gaari karto. Waalxasanatu, xasanada keliya ah, bicashri amhaalihaa, 10 iyadoo kalea Ilahay siinaya subxaana wa tacaala. Laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun, waa xaraf keliya odhan maayo, walaakin waxaanse odhanayaa alifun alif xarfun xarif weeye, wa laamun laamkuna xarfun xaraf weeye, wa miimun miimkuna xarfun xaraf weeye. Intee ajarku markaa noqday? 30 buu noqonaya sooma hadde marka saasuu noqonaya. Can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu, Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia allahu canhu qaala: kharaja rasuulu llahi, rasuulka Ilahi baa soo baxay, sala allahu alayhi waalihi wasalam, wa naxnu fi sufa, annagoo meesha Sufa la yidhaahdo joogna. Sufa waxay ahayd meel sida hadda balbaladan idin dhisan oo hoos fadhido aanu hoos fadhino oo kale, mid meel saasoo kale u dhisan oo daarado saa loo balbaleeyey oo saa loo hadheeyey oo masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa dambe ku taallay ahayd. Dadka musaafiriintana way degi jireen, waxayse hoy macruufa u ahayd dadka fuqarada ah ee asxaab quraada ah ayaa seexan jiray oo saxaabadii ka mid ah. Fa qaala wuxuu: ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yaqduwa? Marka rasuulku wuxuu doonaya sal alla alay wasalam inuu saxaabada tan meesha degan, niman guryo ay u hoydaan le maaha, xaasas ma laha, caruura ma laha, guryo ma laha, beera ma laha, dukaamo ma laha, dhaqaale ma laha, waxba ma haystaan, waa reere masaajid, waa asxaabu sufa, halkaasay seexdaan. Saxaabadaa beeraha ka timaada ayaa ninkii heli karaa rucub timira buu u soo qaadaa. Qaar rasuulkaa kaxeeyo oo waatay aad xadiidka ku aragteen, Abuu Hureyra iisoo kaxeey raggii nabigu waa tuu lahaa hadhuubkii caanaha ahaa, waatii marba nin loo dhiibayey oo Abuu Hureyre uu lahaa waxaan islahaa talow hadhuubka waxba kaa soo gaari doonaan. Nimankaa fuqaraa'u lmuslimiin ee halkaa degan ee xufaadda qur-aanka xafisan bay ahaayeen. Marka nebigu sal alay slam salaadii dadka intuu tujiyey ayuu kadib soo baxayoo iyagiyo meesha fafadhisto oo hadsanaya halkooda iska jooga ayuu u yimi. Ujeedaduna waa maxay? Inuu wuxuu doonayaa mooralkooda kor u soo qaado, iyaga inuu dhiso qalbiguu kala hadlay nabi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasu wuxuu leeyahay: ayukum kiineeba yuxibu jecel an yaqduwa inuu jarmaado kulla yawmin maalin walba ilaa Butxaana, Butxaan meesha le uu aado, aw amase ila alcaqiiqi, Caqiiq inuu aado, keebaad jecel weeyaan. Shaku raawina way noqon kartaa, tanwiicna way noqon kartaa. Butxaanka waxa weeyaan oo waadi Madiine ku yaala, waa ismu waadin fi lmadiina, waadi Madiine ku yaala dixdiisa iyo ciiddiisii weeyaan. Waxaa loogu magacaabay Butxaanna waxa weeyaan lisacatihi wa imbisaatihi, weynaanta uu weyn yahay togaasi iyo sida u ballaadhan yahay baa Butxaan loo yidhi. Min albatxi baa kelmadda laga keenay. Albatxu huwa albastu, waa waxa sidaa loo kala fidiyaa la yidhahdaa. Marka togaa ballaadhan ee gudaweyn ee ciidda dixdaa saa u waran tahay, keebaa jecel subaxii inuu ku jarmaado? Waxaa la yidhaha toga waxaa ku dhowaa suuq lagu iibin jiray geela, suuqii geela lagu iibin jiray Madiina ayaa toga ku dhowaa, toga dhinaciisa ahaa. Marka micnaha waxaa loo jeeday qofkeebaa toga inuu taga doonayo, dee suuqa markaa geela lagu iibiyo ku dhowo saylada ahna markaas soo mara, ilaa Butxaana aada, aw ila alcaqiiq, ama Caqiiq aada. Caqiiq waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan saddex meel, waa meel yar, waa meel toga iyaduna Madiina 3 meel bay u jirtaa ama 2 mayl ayay magaalada Madiina u jirtaayo. Kaa kale waa kaya, waa tog yar.
Oo fa yaatii markaa yimaada minhu. Markaa shakuraawina waa noqon kartaa, tanwiicinna waa noqon kartaa. Keedaa doonaya oo jecel inuu subaxii jarmaado oo subax walba, maalin walba subaxiisa intuu jarmaado Budxaan aada, ama aada muxuu aha suuqa kale Caqiiq la yidhaahdo, toga kale Caqiiq isaguna aada, keebaa jecel? Waa tanwiic haddii la shakuraawi waa noqon kartaa. Ama Budxaan buu yidhi ama muxuu yidhi? Caqiiq buu yidhi. Marka shakuraawi waa noqon kartaa, tanwiicna waa noqon kartaa, nooc noocayn la yidhaahdo, ama xagga ama xagga iyo shakuraawi labadu way noqon kartaa weeyaan. Oo fa ya'tii markaa la yimaada minhu Caqiiq ama Budxaan ka keena binaaqatayni laba tuldood, kawmaaweyni kurus waaweyn. Asalkeedu waxay ahayd kawmaa'a bay ahayd, kawmaa'a. Hamsadii waa la gooyey, tasniyatu kawmaa bay asalkeedii ahayd, waa la gooyey, waxaa loo bedelay hamsadii maxay? Waaw baa loo bedelay. Marka maxay noqotay? Kawmaaweyni bay noqotay. Kawmaa ayni hadda lama dhihi karo. Marka faqubilat ilhamzatu fa asbaxat waawan, waabay markaa noqoto kawmaaweyni. Waxaana la dhahaa annaaqatu alcadiimatu sanaam, hasha weyn ee kuriska weyn baa la dhahaa, hasha kuriska weyn baa la dhahaa. Marka binaaqatayni laba halaad, kawmaaweyni kurus waaweyn, fii gayri ismin dembi la'aan yaa inuu ku soo qaato jecel. Hayri ismin wuxuu u jeedaa dembi la'aan, yani isagoo aan soo xadin ama aan soo boobin buu u jeedaa, isagoo aan soo xadin ama aan soo boobin soo qaata. Walaa qatiicata raximin, rixim goyn la'aanteedna ku soo qaata. Oo qatiicatu raxim waxay noqon kartaa dee qof raximkiisoo haystay masal maalayey oo cadayska ka lisay inuu ka soo qaado, sooma noqon karto oo kale. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula Allahi, nuxibu dalika, arrinkaa waa jecelnah. Qaala wuxuu yidhi: afalaa yaqduu axadukum, afalaa yaqduu ha jarmaado dheh, axadukum qofkiin ha jarmaado, ila almasjidi masaajidka ha u jarmaado, fayaclama ha soo barto, aw yaqra'a ama ha akhriyo, aayatayni laba aayadood oo min kitaabi illaahi ilaahay kitaabkii ka mida caza wajal, ayaa khayrun lahu uga fiican min naaqatayni laba halaad. Wa halaathun saddex aayadooda uu soo barto ama u akhriyo ayaa khayrun lahu uga fiican min halaatin saddex halaad. Wa arbacun afar aayadooda uu soo akhristo ama uu soo barto ayaa khayrun lahu uga fiican min arbacin afar halaad. Wa min acdaadihinna iyo tiradooda oo min alibili geel ahba. Afarta iyo wixii lamida tiradooda maxay ah oo geel ahba, maxaa uga fiican inuu haddii Alla idmaayo soo laba aayado qur'aana soo akhristo ama uu soo barto. Sidaa awgeed baa rasuulka waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam inuu odhan jiray: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaahu ummadaydu subixii waxay ku kallahdo ku jarmaado ilaahu u barakee. Cilmiga subixii la qaato, aroorta hore la qaato, waa ka duwan yahay oo waa ka barako badan yahay awqaadda kale. Cilmiga la qaato waa uu ka barako badan yahay, waa cilmi kaamila shaamila weeyaan. Xaasilka iyo maxsuulku xadiidkuu sheegaya waxaa weeyaan in nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu doonayo dadka inuu ku gubaabiyo qiraa'atu alqur'aan, dadka in aad qur-aanka loo akhriyo, ilahayna lagu baryo subxaana wa tacaala. Oo qur-aanka marka la akrinayo, markaad soo marto aayado cadaab ka sheekaynaya ama ummado hore lagu halaagay, inaad tidhahdo: ilaahu cadaabkaagaasaan kaa magan galay. Marka aad soo marto ummado hore la halaagay, ilaahu dembigaa lagu halaagay iga badbaadi rabbiyow. Markaad soo marto janno iyo naxariis aayada ka sheekaynaya, ilaahu jannada iyo naxariistaasaan ku weydiistay, waa inaad tidhahdaa. Laakiin maxaad ku ogaanaysaa intaa? Tafsiirka haddaadan garanayn maxaad ku garanaysaa? Muhiim waxaad tafsiirka taqaano soo maha? Ila qofkii tafsiirka garanaya baa wixii aayaad ku hadlayaan garanaya, haddii kale waa madmadow, Allah ku yaqaana. Marka tafsiirka waa inaad barataa oo ka faa'iidaysataa. Asal allaha subxaanahu wa tacaala an yajcalna mima yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته طيبين الطاهرين، ثم أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وقال صلى الله عليه وسلم: من قعد مقعدا لم يذكر اسم الله فيه كانت عليه من الله ترة، ومن اضطجع مضجعا لم يذكر اسم الله فيه كانت عليه من الله ترة. Waxaynu kusoo jirnay baabkii fadlu dikri baynu kusoo jirnay. Insha allahu tacaala kitaabku de shalay iska bilow buu ahaa iyo maantaba usbuucan isagaanu akrin doonaa oo kitaabkii kale Oo 2 maalmood aan la sajalin baan insha Allahu kolley dhalinyartoon in sajala la rabaa. Marka kanun baan usbuucan akrin doonaa haddii Ilahay idmo ilaa yowm alarbica, haddaan sheekhu intaa iman insha Allahu tacaala. Aad ka soo eega darsiga oo aad baan isu weydiin doonaa kitaabka adkaarka. Wuxuu ka bilaabanaya xadiidkan uu kaga sheekeynayo rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam fadliga dikrigu uu leeyahay dadku markay meelo iyo golayaal isugu yimaadaan. Xadiidkan iyo xadiidka xiga iyo xadiidka xigaba. Xadiidkan saxaabiga warinaya waa Abu Hurayra radia allahu canhu. Qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: man qacada ay man jalasa, qofka fadhiista, qacada ay jalasa, maqcadan ay majlisan, qofka gole fadhiista, sida hadda meelahaad fadhidaan oo kale, majlis iyo gole caynkan oo kalea qofkii fadhiista, islamarkaana lam yadkur illaaha, alle aan xusin, fiihi majliska iyo golaha uu fadhiyo, kaanat waxaa qofka ahaanaysa calayhi dushiisa min Allaahi alle xaggii tiratun. Tiratun baa qofkaa tiro ayaa dushiisa ahaanaysa. Tirada waxaa looga jeedaa bimacnaa naqsun, nuqsaan baa qofkaasi meesha uu kala tegayaa, ama khasaaruu meeshaa kala tegayaa, ama shallayto iyo qoomamay ku noqon doontaa berri Ilaahay markuu u yimaado subxaanahu wa tacaala. Marka tiradu naqsina waa la yidhaahdaa, xasra waa la yidhaahdaa, nadaama waa la yidhaahdaa. Micnaha oo dhan waxa weeyaan qofkaasi meesha wuxuu kala tegi doonaa isagoo maaragtay nuqsaan weyn kala tegay, maadaama Ilaahay aanu soo hadal qaadin intuu halkaa joogayba. Asalka tiradu waxaa la yidhahdaa min watara yatiru tiratun baa laga keenay, waana nuqsaanta asalkeedu. Waatu Allah subxaanahu wa tacaala: walan yatirakum acmaalakum, acmaashiina Ilaahay idinka nuqsaamin maayo subxaanahu wa tacaala. Marka Carabta fasiixeeda iyo kalaamkii Carbeeda fasiixa bay arrintaasi ay kutusaysaa. Bal rasuulku xitaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waatuu lahaa xitaa watarka kelmadda la yidhaahdo tirada, waxaa kaloo tira la yidhaahdaa qofka qof laga dilay. Haddaad qof ka disho ama caruurtiisa haddii laga dilo qofka, ama qaraabadiisa ama xaaskiisa marka laga dilo, oo qofkaasi uu cidlo isa soo taago, baa Carabtu waxay tidhahdaan fulaanun tira, hebel ninka la yidhaahdo, bimacnaa waa qof fardi ahoo kooni istaagay. Sida rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam: man faatathu salaata alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Soo maarti, wuxuu la mid yahay qof ehelkiisi iyo maalkiisii inta la laayey cidlo la taagay buu la mid yahay rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofku inuu waktigiisa oo dhan maaragtay dikriga Ilaahay ku buuxiyo, axwaashiisa oo dhan dikriga Ilaahay uu ku buuxiyo oo aanu ka daalin. Hadduu ka daalo xasra iyo nadaamay noqonaysaa. Man qacada, qofka fadhiisa, maqcadan, majlis iyo gole qofka fadhiista, lam yadkur illaaha, alle aan ku xusin, fiihi gudihiisa, kaanat calayhi dushiisa waxaa ahaanaysa tiratun min Allahi, alle xaggii tiratun, nuqsaan baa ahaanaysa, ama khasaare iyo qoomamuu dhexli doonaa aakhiro marka la ysugu tago. Waman idajaca, man idajaca, qofka seexda, man idajaca, idijaac madjicu, almadjic waa mawdicu nowm, almadjicu huwa mawdicu nowm, meesha la seexdaa madjic la yidhaahdaa. Man idajaca, qofka seexda, madjacan, meel la seexdo qofka seexda, oo lam yadkur, aan xusin, Allaha, alle aan ku xusin, fiihi meeshaa uu seexday ee gogoshu u taallo, oo siduu u soo socday firaashkii uun isaga duldhacay, waxba adkaartii hurdada aan akhrisan ka horraysay, kaanat waxaa ahaanaysa calayhi dushiisa min Allaahi, alle xaggii, tiratun, nuqsaan baa qofkaas iyo eed ayaa dushiisa ahaan doonta maalinta yowmalqiyaame. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey iyo keyrkii, waana xadiis saxiixa. Fi saxiix aljaamic asaqiir buu Sheekh Alalbani kusoo saaraya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man jalasa qowm maa jalasa qowmun majlisa. Xadiidkan waxaa wariyey, isagu waa ka jara hadda mualifkuye, Abu Hurayra isna warinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala sala allahu calayhi wasalam: man jalasa, qofka fadhiista, maa jalasa, ma fadhiisto, qowmun, qolo ma fadhiistaan, majlisan, gole ma fadhiistaan la fadhiisto, dabeetana lam yadkuruu, ma xusaan, Allaha, Ilaahay kuma xusaan, fiihi, majliskaa gudihiisa.
Oo walam yusalluu, kuma salliyaan, calaa nabiyihim, nebigoodii sala allahu aleyh wasalam. Ilaa hadday taasi dhacdo oo meesha intay fadhiyeen Ilaahay aan wax xuskiisaa la soo qaadin, nebigana lagu sallin calayhi salaatu wasalaam, kaana waxaa ahaanaya calayhim dushooda tiratun, nuqsaan iyo eed baa dushooda ahaanaysa. Fa in shaaa Alle hadduu doono cadabahum, Alle waa cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Wa in shaaa hadduu doonona gafara lahum, Alle waa u saamaxaya, waa u dambi dhaafaya subxana wa tacala. Marka qofku dee wuxuu ku dhex jiraa qofka muuminka ah, hadduu qofku xumaan ku dhinto mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa, soomaha? Hadduu doono Ilaahay waa dhaafaya, hadduu doono waa u qabanaya. Oo waxaa aayadda Qur-aanka tilmaamaysa waxa weeyaan wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka sokeeya Ilaahay yuu dhaafaa cidduu doono, soomaa? Isagu wuu dhaafaya. Marka dembigana waa dembi shirki ka sokeeya, sooma? Dembigii shirki ka sokeeya Ilahay cidduu doono waa u qabanayaa, cidduu doono waa ka dhaafaya Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii Alle cadaabana, cidduu cadaabo Alle subxaanahu wa tacaala xikmad buu ku cadaabay. Ciddii Ilaahay uu janneeyana naxariis buu Alle ku janneeyey subxaanahu wa tacala. Cidna Ilaahay dulmi kulama kaco salawaatu subxaanahu wa tacaala. Marka sababtu waa maxay? Fain shaaa cadabahum, hadduu doono Alle waa cadaabayaa. Maxaa lagu cadaabayaa? Gaabintay ka gaabiyeen xuski Ilaahay subxaana wa tacaala ama salligii nebiga ay ku sallin lahaayeen calayhi salaatu wasalaam meesha ay fadhiyaan. Hadduu doono Alle waa u dhaafayaana, waa fadliga naxariis xaggiisa ahaatay. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa marka xadiidka marka loo fiiriyo, dadku hadday Ilaahay xusaan Ilaahay cadaabkiisa inay ka badbaadayaan, soo maaha? Dikriga Ilaahay oo laga tagaa muxuu dhaxal siiyaa? Cadaab baa yimaada, soo maha? Dikriga Ilaahay oo lala yimaada muxuu dhaxal siiyaa? Dembi dhaaf baa laga helaa iyo makfiro ayaa laga helaa. Wa qaala sala allahu alayh wasalam: maa min qawmin yaquumuuna min majlisin. Saxaabiga xadiidka warinaya sidoo kale waa Abu Hurayra. Maa min qowmin, qowm iyo qola ma jirto, yaquumuuna ka kacaya oo iska taagaya, min majlisin, meel majlis iyo golo la fadhiyey xaggii, laa yadkuruuna Allaha, alle aan xusayn, fiihi qiyaamkaa, qiyaamkaa alle aan ku xusayn. Waa fadhiyeen, fadhigii marka hadda waa laga soo gudbay. Dadku ila weligii fadhin maayo, waa la kaakacaya, soo maha? Inta kacaysa markaa la kacayo, kiciddaasi adkaar bay leedahay. Qofkii adkaarta la iman dambiila wey. Ilaa qaamuu, waxay kacaan, can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigii iyagoo la mid ah. Waa xagga raa'ixada iyo urta, ur macnawi ah wey, dee ur xisi ah maaha, ur macnawi ah weeyaanoo. Ilaa hadday kacaan iyagoo aan Ilaahay kiciddoodaa xusin, qaamuu waxay kacayaan can mithli jiifati ximaarin. Jiifada waa baktiga, dameer baktigii oo kale iyagoo la mid ah, waa xagga raa'ixada iyo urta. Wa kaana lahum, intaa lagu dayn maaye, wa kaana lahum waxaa u ahaanaya oo ay yeelanayaan aakhiro xasratan, shallayto iyo qoomame ayaa ku dhici doonta. Marka xadiidkani wuxuu faa'iideeyey faa'iidahan labadii hore aanay sheegin, oo muxuu yahay? Wax waxyeello adduunka xaggiisa ah, soo maha? Adduunka xaggiisa iyo wax qarmuun bay noqonayaanoo malaa'igtu dadku usoo uri maayo waxa kale, laakiin iyaga waxaa usoo urayaan malaa'igtii garbaha ka fuushaneed bu waxaan usoo urayaan iyo qarmuunkooda, dadkuna u uri maayaan. Laakiin dee waxa baktiga ah, waxyaabaha ugu qarmuun dameerka iyabaa ka mida, soo maha? Xayawaanka baktiyeed. Aakhirana wuxuu sheegay xadiidkan kuwii hore waafaqayoo tiradu wixii tira looga jeeda kana micneeyey hadda tiratun ay xasratun wey, waa qoomamo iyo shallayta ku dhici doonta. Marka waxaa looga jeeda dadka majliska ka kacaya iyo golayaasha ay fadhiyaan, urta laga dareemayo dameer baktiyey haddii lasoo agmaro ayaa iyagana ka soo uraysa, waayo waxay nadaamo iyo shallaytana way ku noqon doonaan, way ku noqon doontaa maalinta yowmalqiyaame. Waayo taasna waxay ka dhalatay xuska Ilaahay la-aantii aanay xusin subxaanahu wa tacaala. Dunuub iyo baatil iyo balaayo intaa iyo buuq iyo hadal badnaan ayaa meeshii ka dhashay, taasoo waxyeello aakhiro qofka u ah, taasoo uu qofku ka shallaayi doono maalinta aakhiro. Maa min qowmin, qowm ma jiro, yaquumuuna iska taagaya, min majlisin, majlis iyo gole ay fadhiyeen, oo laa yadkuruuna Allaha, alle aan ku xusin, fiihi qiyaamkaa, ilaa hadday jiraan qaamuu way kacayaan can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigii urti iyagoo leh oo kale. Wa kaana lahum waxaana u ahaanaya xasratan, shallayto iyo qoomamay dhexli doonaan maalinta aakhiro. Adkaaru listayqaadi min annawmi, ay hada kani baabun wuxuu baab u yahay fii dikri anwaaci adkaari alistayqaad, In la sheego anwaac ka mid ah adkaarta kasoo tooska laga soo tooso, laga soo miiraabo, laga baraarugo min annawmi, hurdada. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Saxaabiga xadiidka warinaya, xadiidka rasuulka laba saxaabi baa ka wariyey. Ninna waa Xudayfata ibnu Alyamaan, ninna waa Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhuma. Labadaas saxaabi ayaa rasuulka ka wariyay salawatullahi wasalaamu caleyh. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iskale oo dhan, mahad oo dhami ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alle mahaddiisu laba siyaaboodba waa ku sugmaysaa. Waa marka koowaade, alle iskiibuu u mahadsan yahayba, iskiibuu alle buu u mahadsan yahay, soo ma hade? Isagoon hadda laba soo qaadin, cirkan isagoon abuurin, dhulkan isagoon abuurin, khalqiga ku dhex jira isagoon abuurin, janno iyo naarna alle aan abuurin buu alle muxuu ahaa? Alle mahadsan buu ahaa, soo ma hade? Markuu intaa abuuray, bani aadam u nicmeeyey, oo sida la arkay dadka makhluuqaadka intaa ugu nicmeynayo, nicamtaa uu bixinayana alle waa ku mahadsan yahay, soo ma hade? Marka alle iskiina waa u mahadsan yahay, waxaa nicamee makhluuqaadkiisa uu siinayana waa ku mahadsan yahay alle subxaana wa tacaala. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi, ilaahay baa iska leh, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey oo nafta nagu soo celiyey, bacdamaa markii kadib amaatanaa uu alla naseexiyey. Nawmku hadda geerida waxaa loo jeeda waa mowtu suqraa. Mowtu suqraa waa maxay? Waa hurdadii, sooma hade? Geeridii yarayd baa loo jeedaa, waa hurdadii. Bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay kadib geeri yar oo hurdadii ah, wa ilayhi alle xaggii bay ahaatay, laa ilaa gayrihi, cid kale xaggii may, annushuuru isa soo saarinta, isa soo shirinta, dadka lasoo shirinayo, lasoo saarayo, ilaahay xaggii ay ahaatay. Cid kale ixyaa lilbacth yowma alqiyaama cid kale shaqo kuma lahaa. Marka rasuulku xadiidkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu baraarujinayaa ilaahay nafta uu qofka ku soo celiyey markuu seexday kadib oo dee geeri yar ah, inay arrintaasi sugaysa maxay? Arrintani waxay sugaysaa alihbaatu bacda ihbaat albacth bacda almowt, isa soo saarid mowdka dabadii in laysa soo saari doono bay tusaysaa. Waana adkaar qofku inuu akhriyo ay sunnaha nebiga ka mid tahay salawatu llahi wasalaamu caleyh. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah ila aakhir. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu. Xadiidku weli dhammaystir buu lahaayo, sheekhu dhammaystirkii wuu ka jaray, laakiin waa raacinaynaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu alle mooyaane, waxdahu xaal uu alle keligii yahay subxaanahu, laa shariika lahu, alle wax la wadaaga ma jiro. Laa shariika lahu waa xoojin. Maxay xoojinaysaa waxdahu? Ilaa mar haddii waxdahu lagu yidhi taasaabaa ku filnayd, soo maaha? Waayo waaxid, axadka waaxidka ahi shariik miyuu yeelan karaa? Jawaabtu waa maya. Laa shariika lahu marka maxay noqotay? Waa ta'kiidin iyo xoojin ay xoojinaysa maxay? Waxdahu bay xoojinaysaa. Laa shariika lahu, alle wax la wadaaga ma jiro. Maxay? Rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa cidi lama wadaagta rabbigay subxaanahu wa tacaala. Lahu ilaahay wuxuu keligii leeyahay oo cid lale aanay jirin almulku, mulki oo dhan alla isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Mulku, almulku haddii waa miimka la godo waa cumuum. Almulku bidami lmiimi yacum, waa cumuuma, wax kasta buu mulkiyaa. Miimka haddii la kasreeyana takhsiis buu faa'iideeya, wax gaaru milkiyaa bay noqonaysaa. Miimka haddii milku, haddii almilk haddii la yidhahdana oo milkintii haddii la yidhaahdo waa takhsiis, haddii miimka la godana tacmiim bay faa'iideynaysaa. Marka alla subxaanahu wa tacaala mulku samaawaati isagaa iska leh oo cidi kuma haysato. Lilaahi mulku samaawaati waalard, samaawaadkan iyo ardada mulkigooda allah iska leh. Hadda alla subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay mulkigoodii, cid shariik la ah oo la wadaagtaana ma jirto, cid ku caawisay oo garab ka siisayna ma jirto alla subxaana wa tacaala. Walahu ilaahay baa keligii iska leh alxamdu, mahadoodan isaga iska leh. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay la arka dhammaantii korkii, qadiiru ay qaadiru, waa alle awooda. Subxaana allaahi, subxaana allaahi waxaa loola jeedaa ay usabixu allaha, ilaahay baan hufayaa, tasbiixan, hufid baan ilaahay hufayaa. Waalxamdu mahadna lilaahi, ilaahay baa iska leh. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, ila allahu alla mooyaane. Wallaahu akbar, ilaahay baa weyn. Walaa xawla, xeelad ma lihin aanu ku xeeladaysanno.
Oo aanu waxyaabo kaga baydhbaydhno. Walaa quwata, awood ma lihin aanu wax isaga celinno, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmaysigii iyo kaashigii mooyaane, allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi weynaa. Rabbi ikfir lii, Allow ii dembi dhaaf, subxaanahu wa tacaala. Xadiidku marka dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: man qaala daalika, qofka sidaa yidhaahda, gufira lahu, waa loo dhaafaa dembigiisa. Man qaala daalika gufira lahu, qofka saa yaala dembigiisa waa loo dhaafaa. Fain dacaa ustujiiba lahu, hadduu Ilaahay baryo maxay noqotay baryadiisii? Waa la ajiibaa. Fain qaama, hadduu kaco oo hurdadii ka kaco, fatawada'a, weysaysto, uma sallaa, uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisii waa la aqbalaya. Marka xadiisku tatiimo fiican buu lahaa, sheekh kumuu dar, laakiin ku daray fiicnayd, laakiin de wuxuu ugu dari wax adkaarun baa looga ogolaa, soo maa? Waxaana waa nataa'ij ka dhalinaya dambe. Marka haddaa adkaartaas wuxuu rasuulku lehi sal alay slam: man qaala dalika gufira lahu, qofka adkaarta akhriya Alla oo dembi dhaafa. Kow, fain dacaa istujiiba lah, hadduu Alla baryana maxaa abaalgudku noqdaa? Waa la ajiibaa. Fain qaama, hadduu kaco, fatawada'a, weysaysto, uma sallaa, tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisa habeenkaa waa la aqbalaya, salaadiisa habeenkaa waa la aqbalaya. Oo ducadaas waa duca muhim ah oo adkaarta waaweyn ka mid. Rabbi ikfir lii, yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ii dhaaf. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Abu Hurayra radi allahu canhu. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii caafaanii ii balaaya tiray, fii jasadii, jirkayga Ilaahay jirkayga ii caafiyey. Caafiyada waxaa loo jeedaa waa balaaya tir. Jidhkayga Ilaahay ii balaaya tiray. Caawa waan hurday, halkaasaan seexday, bahal sanka igama gelin, dhagaha bahal igama gelin, bahal ima cunin. Yaa intaa ilaalinayey? Waa lahu mucaqibaatun weysamaha, makhluuqaat mucaqibaat baa ku wareegsan. Caawa waa seexatay, waxbaa sanka kaa geli kara oo dhagaha kaa geli kara oo afka kaa geli kara oo ku cuni kara. Yaa kaa ilaalinaya waxaas? Ilaahay, soo maha? Subxaana wa tacaala. Soo mahad marka ma mudnid markaad indhaha kala qaadoo toosto inaad mahad noqood mudanta, soo maha? Marka alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii caafaanii ii caafiyey, fii jasadii ii caafiyey. Waxaa looga jeedaa ii balaaya tiray oo maaragtay wax balaayaan caawa igu soo ridin, xasharaad iyo bahallo wax dila iyo waxa baasee habeenka guuraya aan igu sallidin. Allahaasaa mahad iska leh. Waa marka hurdada ka toos uga wadi. Waradda, soo celiyey, calaya, dusheeda, ruuxii, ruuxdayda igu soo celiyey. Wa adina lii, ii idmay oo ii fasaxay, bidikrihi, xuskiisana ii fasaxay. Adina lii wuxuu u jeedaa ii sahlay oo ii fudaydiyey oo ii idmay inaan isaga xuso. Waayo haddii aan Ilaahay nafta kugu soo celiyeen, mar damba ma xusi lahayd Alle? Waa dhiman lahayd, sooma? Hadi xusda uma suura galeen. Laakiin inaad hadda Alle xusto, yaa jaaniskaa ku siiyey? Ilahay baa ku siiyey, soo maha? Haddii nafta lagaa qaban lahaa, ma salaada dambaad tukan lahayd? Ma qur-aan dambaad akrin lahayd? Ma adkaar dambaad akrin lahayd? Ma kitaab dambaad kala furi lahayd? Ma wardi dambaad wardin lahayd? Ma ducada dambaad ducaysan lahayd? Jawaabtu waa maya. Jaaniskan yaa kuu soo celiyey hadda ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Alla marka muxuu mudan yahay? Mahad buu kaa mudan yahay Alle subxaana wa tacaala, mahad ayuu kaa mudan yahay. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, aayadkan dheer laga bilaabo aayaddaas ilaa iyo aayadda suuradda u dambaysa, xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas ee Bukhaari ku yaalla caddaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Cabdullahi bni Cabbaas oo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa, wuxuu leeyahay: habeen baa waxaan seexday gurigii habaryartay Maymuuna. Gurigii Maymuuna habaryartay markaan seexday, ina nebigaa qabay habaryartii, nabigeena adeerkiina wuu ahaa. Waxaa dhacday habartay Maymuuna gurigeedii markaan seexday habeenkii, rasuulka iyo xaaskiisu barkinta meeshay u ballaadhan tahay bay ku seexdeen, aniguna barkinta meeshay u yar tahay baan ku seexday. Wuxuu uga jeedaa hadday miiskanba ka soo qaad, miiskan barkinta hadday miiskan oo kale tahay masalan, xaggan hadda way u dheertay, soo maaha? Xagganna oo u yartahay. Marka xaggan buu isagii madaxa saaray, halkanna yaan labadii madax dhigay, rasuulka iyo xaaskiisii. Halkanna waxaa dhigay isagaa madaxii dhigay, xaggaasuu cagihiisa aadiyey. Xagganna barkimooyin kale, gogol kale guriga ma jirto. Saasaan ugu wada seexannay. Gooraan iska hurudno oo saqbarhkii habeennimo ay tahay oo habeenku saddex meelood meel iyo badh ay tagtay taqriiban, ayaa nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam habeenku markuu kala badhmay ama kala badh Aan weli wax yar dhiman ama wax yar la dhaafay buu nebigu toos sal alay wasalam. Markaasuu wuxuu bilaabay intuu fadhiistay labada indhood inuu luladii ka masaxo, cirkana uu eego, cirkana wuu eegayaa guriga saqafkiisa sare, indhahan luladii buu ka masaxayaa. Aayaadkaasu wuxuu bilaabay inuu akriya marka nebigu sal alay slam. Marka meeshuu nebigu ku akriya waqtigaas oo marka waa mimbarkii toosa salaatuleilka u kaco, labadii indhood buu masaxay. Aayaadkaas khawaatiim suurati Aali Cimraan buu nebigu akhriyay sal alay wasalam. Markaasuu kacay, sibraar gidaarka surnaa oo gaboobay oo sibraar baaliyoobay ahaa ayuu rasuulku la soo degay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa ku weysaysto, si aad u cajo badan buu u weysaystay. Markaasuu istaagay, markaasuu salaad isu taagay. Intaan aniguna kacay, waa isnabaya markaasoo cibaadadiisaan eegaye, intaan kacay, wiil yarna u ahaa 12 jir meelaha ah, intaan markaa anna kacay sidii nebigu yeelay ayaan aniguna sameeyey. Markaasaan dhankiisa isa soo taagay. Weli de wiil yar buu ahaaye, rasuulka bidixdiisuu istaagay. Qofka la tukanaya xaggee buu istaagayaa? Midigta. Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulku intuu dhegta i qabtay oo xaggani soo qabtay, xaggiisa hore iga soo marine ayuu xaggiisa dambe iga soo wareejiyey. Markaasuu dhanka midigta ah uu isoo taagay rasul sal alay wasalam. Laba rakacadood buu tukaday, wuu salaama naqsaday. Laba kaluu tukaday, waa ka baxay. Laba kaluu tukaday, wuu ka baxay. Laba kaluu tukaday, wuu ka baxay. Laba kaluu tukaday, waa ka baxay. Laba kaluu tukaday, waa ka baxay. Markaasuu witriyey, markaasuu seexday ilaa wuxuu hurday saac xoogaa in doora ayuu hurdayoo ilaa mu'adinkii Bilaal u yimid, rasuulkii salaadii baa joogta. Markaasuu kacay nabi sal alay wasalam, laba rakacadood ayuu tukaday oo labada rakacadood rakacatay fajarka ahaa. Markaasuu soo baxay, masaajidka soo aaday, dadkii buu tujiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa rasuulku waaba seexdaye haddii aan la idmaayo u weysaysan waaye? Ina alambiyaaa, ambiyadu indhahoodaa seexday, qalbigooda ma seexdo. Marka aayaadka munaasabadaas bay lahayn. Ina fii khalqi asamaawaati, samooyinka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo waalardi, dhulalka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinta waxaa ku sugan, la aayaatin, astaamo waaweyn iyo calaamado waaweyn baa ku sugan, yay ugu sugan yihiin liuli lalbaabi, kuwa caqliga fiican le bay ugu sugan yihiin. Iyagaa kala garanaya oo samaawaadka kan haddii aan la idmaayo saa u cajabta badan, sida loo abuuray u kala sarreeyaan, arradan aad aragteen ee laga dhisanayo guryaha, ee la qodayo, ee la degayo, ee la iibsanayo, ee la milkinayo, ee nijaasta iyo muxuu haddii aan la idmaayo wasakda lagu aasayo, suuye laga dhiganayo, dadkii lagu aasayo, aayaad baa idinku sugan. Wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalintana, la aayaatin baa ku sugan. Habeenkiiyo maalinta marka laga hadlo qaabka ay haddii aan la idmaayo isu cidhbinayaan, xalay habeen baa la joogay, waa laga baxo, hadda maalin baan joognaa, waa laga baxaya, habeen baan la gelaya. Iskhilaafka caynkaas oo kale ah oo aan intii adduunku soo jiray aan marna isbedelin, soo aayad weynoo kutusaysa Ilaahay jiritaankiisa maaha. Midda kale, waxay aayad kuugu sugan tahay laga bilaabo maalintii adduunka dhisay ilaa maanta, weli miyaad maqasheen samadii meel baa la dayactirayaayo waa gabowday? Weli ma maqasheen? Dayactir bay u baahanta. Guri kasta iyo qasri kastoo qurux badana loo dhisaa, albaabadiisa dayactir bay u baahdaan, saqafku dayactir buu u baahdaa, gidaaradu dayactir bay u baahdaan, dhulkiisa dayactir buu u baahdaa. Laakiin samaawaadka weli wax sheekaya shaahid ma aragteen dayactir u baahan. Aayaad baa ku sugan. Waxay kaloo aayaad ugu sugan yahay xagga say isu laazimayaan oo maaragtay midabkooda u kala duwan yahay. Habeenkii waa madow, maalintii waa iftiin. Waa aayad cad sooma arrintaasina? Bal xalay say ahayd waad garanaysaan, jawigu madow buu ahaa. Bal maantana eeg, irbadii kaa dhacda waad soo qaadi kartaa. Waa aayad kutusaysa Ilahay jiritaankii subxaanahu wa tacaala. Min baabi baab tafsiir hadda ma joogne, aduu aayaadkaas muhiimadda inaan dul marna weeyaane waa sida. Aladiina, su'aal baa markaa iman karta, kuwaasi waa ayo? Hum iyagu aladiina waa kuwa dheh yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman ay qaa'imiina xaalay yihiin kuwa taagan, wa qucuudan qaacidiina xaalay yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacyadooda kuwa u jiifa xaalay yihiin. Xaaladda marka Ilahay dikrigiisa kama maqna, soo ma aragti? Haddii ay taagan yihiin Ilahay bay xusayaan, hadday socdaan Ilaahay bay xusayaan, hadday fadhiyaan Ilaahay bay xusayaan, hadday dhinac u jiifaan Ilaahay bay xusayaan, xaalad kasta Ilahay bay xusayaan. Wayatafakkaruuna, waxay ku fekerayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada abuurkooda, cirkaa Ilaahay siduu u abuuray bay ka fekerayaan, way la yaabayaan awoodda intaa leeg hawshaa qabatay oo Allah ah. Arladan Ilaahay sidaa u abuuray subxaanahu wa tacaala bay ka fekerayaan, iyagoo markaa odhanaya: rabbanaa rabbigayow, maa khalaqta umaadan abuurin haadaa makhluuqan weyn baatilan, beenbeen iyo ciyaar ciyaar umaadan abuurin. Subxaanaka, hufnaantaada ilaahu aad ka hufantahay xumo oo dhan. Faqinaa, allow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Muhiimaddii marka halkaa lagu sheegay, fiiri aayadda gebagabadeeda. Waxa Ilaahay uu leeyahay samaawaadkii arlada aayaad baa idinku sugan oo ku cibro iyo caqli qaata. Ilaahay kuwa xuso weeye mu'miniintu wakhti walba iyo xaalad walba. Samaawaadka iyo arladoo dhan bay haddii alidmay ka fekerayaan. Markaasaa rabbigo beenbeen iyo baatil umaada abuurin bay leeyihin. Muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waa maxay? In Ilaahay cadaabkiisa laga badbaado. Muhiimaddu waa intaa. Marka muhiimadda intaa waxaa loo maaminaya, maskaxda looga shaqaystay waa maxay? In laga badbaado cadaabka Ilahay. Warka muxuu ku ururay marka? Faqinaa, allow naga ilaali, cadaaba annaari. Rabbanaa, rabbiga yow, innaka adigu man axadka tudkhili aad geliso annaara, naar aad geliso, faqad waxaa hubaala akhzaytahu, inaad qofkaa liiday oo aad hoojisay oo aad karaamadii ka qaaday oo karaama la'aani ku dhacday, hubaal wey. Qof inta adduun la keenay, cimri la siiyey, kitaab loo soo dejiyey, rusul loo soo diray, xaq iyo baatil loo kala caddeeyey, caqli la siiyo, miyirkiiyo maankan laga qaadin, ka faa'iidaysan waayo, guuldarro la dhintay, oo marka haddii alla idmaayo guuldarro markuu la dhintayna aakhiro la soo saaro naar isagoo mutaysta kufri ku dhintay, kaasi miyaanu liidnimo ku dhicin? Miyaanu kaasi hoogin? Xaqi waa hoogay sooma hadhe. Marka rabbanaa rabbiga yow, innaka adigu man axadka tudkhili aad geliso annaara, naar aad geliso, faqad waxaa hubaala akhzaytahu, inaad kaa liiday oo hoojisay oo karaamadii aad ka qaaday. Wamaa lildaalimiina, kuwa gardaran uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaadhaa uma sugnaanin kuwa daalimiinta gardaran. Rabbanaa rabbiga yow, inanaa annagu samicnaa waxaanu maqlay munaadiyan mid dhawaaqaya, kaasoo yunaadii dhawaaqaya liliimaani, ilaliimaani, iimaan ku dhawaaqaya xaggii. Oo kaas waa kee? Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Man huwa? Huwa nabiyu wey. Rabbanaa rabbiyow, inanaa annagu samicnaa waanu maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya, waa Nebi Muxamede, kaasoo yunaadii ugu dhawaaqaya dadka liliimaani, iimaan ugu dhawaaqaya. Oo markaas liliimaani buu ugu dhawaaqaya, liliimaani ay ilaliimaani, meeshaas ilaa baa loo jeedaa, ilal iimaani buu ugu dhawaaqayaa, iimaan xaggii ayuu ugu yeedhayaa. Waayahay, muxuu leeyahay markaas? Wuxuu leeyahay an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, rabbigayow alla waan ku rumaynay oo iimaankii baanu qaadanay. Rabbanaa rabbigayow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayada, wa kafir, allow naga qari ama allow naga astur, cannaa xaggayaga, sayi'aatinaa, xumahayaga ilaahu naga asturoo naga qari. Wa tawafanaa, ilaahowna oofso maalinta wadkaya uu galo, macal abraari, kuwa baariyaasha ah yaad raalli ka tahay, annagoo kuwa macigooda ah. Marka halkan waxaa la yidhahdaa altawasulu ila Allahi biliimaan, ilahay inaad iimaankaa ugu tawasusho wax ku weydiisato. Waxaa bannaan inaad tidhahdo: Ilaahayow, rumayntan adiga ku rumeeyey, rasuulkaaga rumeeyey, iimaankaa waxaan kugu weydiisanayaa xanuunka hayo inaad iiga qaado, dhibtana hasaad iiga faydo. Marka waa bannaanta altawasulu biliimaan baa la sooma, waa bannaanta arrintaas. Rabbanaa rabbigayow, wa aatinaa, allow nasii, maa wixii wacadtanaa aad noo yaboohday, calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda. Rususha ayaa carabkooda naloo soo mariyo, naloo ku sheegay dhib iyo dheef wixii aakhire la mudanaya, soo maha? Marka rabbanaa rabbigayow, wa aatinaa nasii, maa wixii wacadtanaa aad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda wixii aad noogu yaboohday ilaahuw nasii. Walaa tukhzinaa, allow hana hoojin oo hana liidin oo karaamada hanaga qaadin, yowma alqiyaamati, maalinta yowmulqiyaame. Innaka adigu allow laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, ballanka ilah ma baajisid, ballantaad qaadid ma baajisid. Maxaa u daliila? In Allaha laa yukhlifu almiicaad, ilahay ballanka ma baajiyo. Fastajaaba lahum, fastajaaba wuu ajiibay, lahum iyaga, rabbuhum rabbigood, annii ay biannii anigu laa udiicu dayici maayo camala caamilin, mid shaqaystay camalkii dayici maayo, midkaasoo minkum idinka idinka mida, oo min dakarin mid lab ah, aw unthaa ama mid dhadig ah. Masala muhima meesha ku jirta. Bacduhum barhkiin min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaadayoo Waad isdhasheen wey micnuhu, dad isdhalay baa tihiin, rag iyo dumar haddaad tihiin. Maxaa minaha loo jeedaa? Cid gaar loo takoorayaa ma jirto. Gabadhu hadday camal saalixa la timaado, la odhan maayo waa qof dumare xoogaa camalkeeda saalixa ah ma wacna, ninkaa ka fiican la dhihi maayo. Ninkana hadduu camal saalixa la yimaado, gaar loo takoori maayo. Xaggaad idmo ka timaadeen? Dad isdhalay baa tihiin sooma haddi idinko dhanba, rag iyo dumar haddaad tihiin, dad isdhaldhalay baa tihiin bu alla leey. Cid gaar loo takoorayaa ma jiro, qof waliba xaqiisa wixii ah waa la siin doonaa maalinta yowma alqiyaama. Fastajaaba wuu ajiibay lahum iyaga rabbuhum rabbigood, annii ay biannii anigu laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid shaqaystay camalkii oo minkum idinka idinka mida, oo min dakarin mid lab ah aw unha ama mid dhadig, bacdukum barhkiin min bacdin barka kaluu ka ahaaday, bimacnaa waad isdhasheen. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo qaxay oo guryahoodii ka baxay oo wa ukhrijuu la saaray oo la bixiyey min diyaarihim daarahoodii iyo guryahoodii, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii waddadaydiyo jidkayga lagu dhibay, oo waqaataluu diriray, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna lawallaahi baan ku dhaartaye, ukafiranna waan ka dhaafayaa oo waan ka qarinayaa, waan ka asturayaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaantoodii ay galeen waan ka asturayaa. Wala udkhilannahum walawallaahi baan ku dhaartaye udkhilannahum geliye oo geliye jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyo afar ah. Hawaaban ay uhiibuu waa u qadaran, hawaaban ay uhiibuu waa la abaalmariyey, hawaaban abaalgud min cindi illaahi alla agtii ahaaday. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ah xusnu thawaabi abaalgud wanaagsan ba alle agtii ah. Halkan alla wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala dadkii dee wanaagsanaa ee muhaajiriintahaa ee haddii alla idmaayo guryahooda laga soo saaray ee la dhibay weeyaan. Arrintan waxaa weeyaan qof kasta oo dee iyaga ka mida waxaa lagula dagaalamayey aliimaanu billahi wa rasuulihi unbuu ahaa, sida lagula dagaalamayey. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh, nin baa u yimi rasuulka ilaahayow, haddii aniga la idilo, haddii aniga la idilo, ilaa hadda aayadda waxaa ku qoran laukafiranna canhum sayi'aatihim, sooma sayi'aadkoodi waa u dhaafaya. Nin baa u yimi rasuulka ilaahayow, haddii aniga bal fii sabiilillah anigoo ku jira la idilo, bal ka waran, saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir, anigoo Ilaahay subxana wa taala ajar weydiisanay, anigoo arrintaa dagaalkii ku horjeedo aan cararay oo cadowgii ka soo horjeeda, haddii lay dilo ayukafaru khataayaaya, dembigayga ma la ii dhaafayaa? Qaala nacam, haa, ila dayn, daynta mooyaane waa lagu dhaafayaa, laakiin dayn wixii ah dad ku tacalluqa ka war. Soo marka wax jihaad isugu dhaafi waayo, bal ka war wax sahlan miya daynta? Oo nebigu sal alla alay slam uu yidhi qofka mujaahidka ah markay ku dhacdo xabaddu, dhibicda uga horreysa dhiigga dhulka markay taabato baa dembigiisa la dhaafaya. Bal rasuulku xadiid kale wuxuu sheegayaa qofka mujaahidka marka madfac hadduu ku dhaco ama xabadi ay ku dhacdo, qofka caadiga xabadda su u dareemo isaga u dareemayo nebigu sal ly slam. Inamaa yamus, inamaa yani sida mujaahidku siduu wax u dareemo waxaa weeyaan kamasti lqarsa buu nebigu yidhi, sida quraanjo yaroo ku qaniintay ama dhuxunkureeb yaroo ku qaniinay. Hadda ka waran haddii dhuxunkureeb yar ku qaniinay ama quraanjo yar ku qaniinto, soo wax sahlan maa qaniinyadiisu. Xabadda qofka markay ku dhacdo xanuunka uu dareemaya taasuu la mid nebigu yiri salawatullahi wasalam. Xanuunba male baasho qac markay kugu tiraahdo waxay la mid tahay quraanjo ku qaniintay oo kale nebigu yiri salawatullahi wasalaamu calayh. La ukafiranna wuxuu leeyahay marka alle subxana wa tacaala, faaladiina kuwa haajaruu hijrooday wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim daarahoodii oo wa-uuduu la dhibay fii sabiili jidkayga lagu dhibay, wa qaataluu diriiray, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna waan dhaafayaa, walle waan asturayaayo waan dhaafayaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumayaalkoodii, xumaantoodii wixii xuma ahaayee ka dhacay, wala udkhilannahum geliye oo geliye jannaatin jannooyin tajri ay soconayaan min taxtihaa ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha wey alanhaaru webiyo, hawaaban ay uhiibuu waa la abaalmariyey hawaaban abaalmarin min cindi illaahi alle agtii ahaatay, wallaahu alle cindahu agtiisa xusnu thawaabi abaalgud wanaagsan ba ah. Laa yagurannaka yaanay ku khatanin oo yaanay ku dagin rasuulkii Muxamed ahaayow taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyin ku gadgadoomaya. Gaalo horumarkay gaadhay, dayuuradahay kicinayaan, santarlaydyada, daxgamceedka, daaraha, lacagta, guryaha, wadooyinka, gawaadhida, horumarka, telefishinada, dharka, warshadaha, lacagta, Waxan ay gaala kala shubayso ee adduunkiibaa wax makas oo dhan ay ku baabi'isay oo caqliga ka qaadatay, yaanay taa ku khatalin. Waxba maaha waxaas. Oo maanta dhibaatada taagan dadka dhalinyarta ahaa dhibka haysta waxa weeyaan dadkaasaa iyo ducafaaul iimaankii dadkaasaa gacanta ku dhigay, gaalada ahaa baa ka faa'iidaystay. Markaasaa siday u soconayaan baa loo soconayaa, siday timaa u xirteen baa loo xirinayaa, shabaabkii ducafaaul siday u fekereen baa loo fekerayaa. Shabaabkii markaa ducafaaul iimaanka iyo dhalinyaradii rag iyo dumarba waxay moodayaan liibaantu halkaa inay jirto oo dadkan waxaan adduunka la siiyey inay iyagu wacan yihiin oo dadkan kale muslimiinta ay liitaan, saasay u qabaan. Laakiin arrintu intaa maaha. Alla wuxuu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati gaafiluun. Waxay garanayaan waa maxay? Muuqaalkan adduunka keliya. Gaaladu waa calooshood la ciyaar iyo indhahood la ciyaar, way caqli kale ma laha. Wahum can alaakhirati gaafiluun. Laakiin aakhira arrintii jirtay waaba moog yihiin, xog iyo xaal ma hayaanba. Waxa weeyaan xog iyo xaal ma hayaan. Maxaa ka dambayn doona wey? Mataacun raaxo weeye. Yani waxa weeyaan gadgadoonkoodaas ay gadgadoomayaan mataacun waa raaxo qaliilun yar. Uma kadib